Dhaqaajino waynu dhisno dhidibka u adkayne.
Dhidibka dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba,
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Dharaar waliba,
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamiciin dhammaystiran, dhigashada culuumtana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay taladee, waxaa dhaba garsoorkeenu dhaamakii hore. Dhibanaha xaqiisiyo dhaxalkiisi waaye dhacanaye samraayo.
Walow aan dhaliiliyo dhinaashada la waayay, waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Dhiiggii shaqaalaha, dhaayihii agoomaha, taladii u dhibino, waxa dhaba garsoorkii inuu dhaamakii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland qaybaha kala duwan ee uu idiin soo baahiyo. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oonu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa kormeer ujeeddadiisu uu salka ku hayey sidii habka iyo hannaanka loogu shaqeeyo dadka, gaar ahaana waxa uu booqday maxkamadda sare, xafiiska guud ee xeeraalinta guud ee qaranka, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda degmada iyo weliba guud ahaanba bahda kala duwan ee garsoorka ee Somaliland. Ujeeddada ugu weyneed ee madaxweynaha Somaliland uu u booqday guud ahaanba goobahaasi ayaa waxa ay salka ku hayaan dardargelinta uu xukuumadda uu hogaaminaya ay ku samaynayso sidii shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisu, gaar ahaana kuwa ku nool Somaliland, ay u heli lahaayeen cadaalad, islamarkaana bahda garsoorku ay u dardargelin lahaayeen hannaankii shaqo ee garsoorayaasha kala duwan ee maxkamaduhu ay u dardargelinayaan, islamarkaana ay shacabka si cadaalada ay ugu garsoori lahaayeen. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee intii ay Somaliland jirtay si rasmiya u soo booqda islamarkaana u kuurgala habka ay u shaqeeyaan bahda maxkamaduhu. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa warbixinno kala duwan ka siinayey markii uu booqanayay goobahaasi guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Maroodijeex, degmada racfaanka iyo guud ahaanba bahda garsoorka kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland. Waa markii ugu horraysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu soo booqdo maxkamadaha kala duwan ee dalka ku yaalla, gaar ahaana bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaanu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee intii ay Somaliland jirto soo booqda bahda garsoorka sida ay dadka iyo dalkaba ay ugu adeegayaan, gaar ahaana wakhtiga uu madaxweynaha Somaliland uu kormeerayay goobahaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna ka hadlayay meelaha uu booqanaya, islamarkaana ku dhiirigelinayay bahda garsoorka inay halkaasi ka sii wadaan, islamarkaana ay dardargeliyaan shaqada ay qaranka u hayaan, gaar ahaana cadaaladda.
Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, inta uu socdo aanu ku lafaguri doonaa kormeerkaasi madaxweynaha Somaliland ku soo sameeyey maxkamadaha dalka. Dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkan.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Maxay hayday, waxaa kaloo ku jira qaybihii arkiifyadii, meel aan doonayno inaanu dukumentiyada historiga library-ga ka dhigno. Marka waa building aada u weyn, waa buildingii ugu horreysa weyn ay maxkamadda sare helaysa haddii la yidhahdo. Marka u socdaa imanka dhaqso u dhamaanaya haddii la yidhahdo, haddii la yidhahdo. Halkana guddiga cadaaladda 10 qof ka kooban iyo staffkoodii ayaa fadhiista. Waa guddigan de cadaaladda ee garsoorayaasha iyo cadaaladda o dhan ka mas-uula. Marka isna waa building iyaga u gaara. Weliba maalin dhow markaan building kaa helo separate buu noqonaya, waayo waxay leeyihiin staffkoodii necessaryga ahaa, secretariatkii. Secretariat bay leeyihin, iyagu sidii board oo kale u shaqeeyaan, laakiin secretariat shaqadii qabto oo filing systemkii oo garsoorayaashii, xeeraalayaashii, ku-xigeenadii xeeraalayaasha leh ayay yihiin. Marka isna waa si fiican buu function unu yahay. Waana runtii berigii hore may lahaan jirin guddiga cadaaladdu meelay fadhiistaan, laakiin muddo dhowr sano ka hore baa loo sameeyey. Iminkana gaar buu iyaga usii noqonaya, waayo maxkamadda saraa la isticmaashay iminka. Marka iyaduna saas weeye. Waa markii ugu horreysay dee saynu ognahay maxkamadaha iyo cadaaladda uu madaxweyne Somaliland soo booqanayo in history. Intay Somaliland jirtayba madaxweyne functionina oo kursiga fadhiya waa markii ugu horreysay tour kusoo marayaba, adaa ugu horreeya. Marka waa sector in indhaha lagu soo jeediyo.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Dhiiggii shaqaalaha, dhaayihii agoomaha, taladii u dhibino, waxa dhaba garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii
Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee qaranka, wasiirada iyo xeeraalyaha guud ee qaranka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada iyo agaasimayaasha guud, taliyayaasha ciidamada qaran, madaxda kale, agaasimayaasha guud iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka, madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta anagoo bahdii cadaaladoo midaysan, waayo saad iminka halka aragto wasiirka cadaaladdu waa kuwa hal fadhiya, xeeraalyaha guud ee qarankana waa kaa, inaad maanta soo booqato bahdii cadaaladda iyo garsoorka. Waana markii ugu horreysay, si aan markii dhawd kuu sheegayey, ee madaxweyne seefin oo kursiga ku fadhiya uu kormeer shaqo ama lugtiisa kusoo marayo garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, dubahabeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinka aynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo haddii guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Meeshana dee kolley lagu sheegi maya, adigoo berigii aad xubinta baarlamaan ahayd hoolkaa fadhiisan jirta, waa qaacadan oo iminkaynu sii mari doonaa, meel kugu cusub maaha. In badan baa ka doodeen adigii Maxamuud wasiirka madaxtooyada, in badan baa ka doodeen. Marka waa halkii hoolkii inoo ahaan jirtay. Marka guud ahaan wasiirka cadaaladda iyo xeeraalyuhuna kelmad yar bay odhan doonaa anugu, laakiin waxaan sheegaynaa uun reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey waxaanu bishan dhaweyd ee 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan. Waxaanu soo marnay maxkamadihii, xabsiyadii, boolistationadii iyo meel kastoo ay cadaaladdu shaqo ku leedahay. Waanu dardargelinay. Qof waloo maxbuus soo xidhan waanu dul istaagnay, waxaanu weydiinay sababta uu xidhan yahay. Si la yaab lebay noogu soo dhaweeyeen. Waxaananu aragnay shaqo fiican oo xagga cadaaladda, hadday tahay booliiska, waa kan taliyii nala jooga, hadday tahay asluubta iyo hadday tahay garsoorka iyo xeeraalinta iyo wasaaradda cadaaladda iyaduna qeybtii fulintii iyo maamulka administrationka cadaaladda ka tirsan. Marka iminkana waxaa noo qorshaysan wiigan aakhirkiisa waxaanu u baxaynaa gobolada bari si aanu iyagana usoo kormeerno. Marka reformku dhinacyo badan buu leeyahay. Mid waa dubuhabeyntii institutionska, midna waxa weeyaan adeegii cadaaladoo la ballaariyo oo dadweynaha la gaadhsiiyo.
Midna waxa weeye in la xoojiyo accountability-ga institutionska cadaaladdu, inay isla xisaabtamaan oo qofka shaqadiisa in lagu dabagalo, oo uu dadka inuu shaqaynayo la ogaado, oo uu adeegu dadka u hayo dadkii dhibanaa ee masaakiinta ahaa inay gaadhan yihiin kale la ogaado. Marka taas buu xoogga saarayaa. Adigana garab istaagaadna garab taagan tahay, runtii waanu kaaga mahadinaynaa. Meeshuna waa sector muddo dheer la ilaabay oo muddo dheer, ma garanaysaa, aan dhaqaale badan la gelin, ma garanaysaa, resourceka aan la gelin, xitaa resourcekeena waddanka aan lagu soo leexin. Waxay u baahan tahay markaa adiguna dow adiga iclaamiye sida sharafta leh uu iclaamiye inaad kursiga uga degayso, inaad sanadkaa iyo dheeraadka kuu hadhay aad resourceka dowladda qaybo badan halkan u soo leexiso, waayo waa sectorka ugu muhiimsan. Nabadda iyo security-ga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada intuba halkan bay taallaa, halkan baa ka mas'uula. Marka dee sida fiicane sharafta leh adiga iyo cabinetkaaga iyo madaxda kale ee kula talisay iyo cid walba noo beritaan kuma mahadnaqayna. Marka aanu intaasaan waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kelmad kooban wasiirka iyo xeraalyaha oo iyaguna bahdi cadaaladan siin doona haddii la yidhahdo.
Mudane madaxweyne iyo xubnihiina kale wasiirada halkan la socda, waxaan idinku soo dhaweyneynaa garsoorkii qaranka. Garsoorka marka la leeyahay wuxuu isugu jiraa maxkamadihii iyo xeer ilaalintii, sida dastuurkeena qaranku tilmaamayo. Halkan aynu joogna waxa weeya waa maxkamaddii sare, isla markaana ah maxkamadda dastuuriga. Waa halkii dacwaduhu finally ay ku soo ururaan, maxkamadda sare. Halkan waxaa ah bidixdeena, halkan ka soo gudnay guddiga cadaaladda oo de ilaa 10 xubnood ka kooban, oo kala bedelka, dalacsiinta, shaqa ka fadhiisiinta, waxaasoo dhan qabata, howlaha garsoorka oo dhan, ama ha noqoto garsoorayaal ama ha noqoto xeer ilaale. Waxaan u gudbi doonaa, madaxweyne, halkan iminka anugu laba erey baan ka odhanayaa. Xafiiska xeer ilaalintuna waa halkan dhinaceena midig iminka, wayna sii mari doonaa haddii aan la yidhaahdo xafiiska xeer ilaalinta guud. Halka hoose iyadana waxaan ku sii mari doonaa maxkamaddii racfaanka gobolka iyo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka haddii aan la yidhaahdo, iyagana aynu sii arki doono baalda xaaladda iyo qaabka iyo shaqadu sida ay tahay. Marka intaas baan anigu ku soo dhaweynayaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow bahda cadaaladda oo dhardhaaradii maanta halkan ay ku dhan yihiin. Sharaf gaara bay noo tahay inaadna soo booqatay. Taariikhdana waad ku xusi doontaa. Waa markii ugu horreysay ee ay suurto gasho in madaxweyne soo xil hayaa uu soo booqdo. Waxay ka tarjumaysaa markii aad xilka bilowday, maalintii ugu horreysay aad qabatay, waxa ugu horreeya bilowday wuxuu ahaa cadaaladda in la reform gareeyo oo ambassador lagu qabtay. Tiibaa maanta ay noo tahay sharaf inaad goobjoog u ahaato, kormeer ku ahaato, ood hubiso halkay marayso. Waxaa kaloo madaxweyne noo suurto galay saddexda dhardhaare cadaaladdu hoggaaminaya inaanu israacnay. Taariikhda hore may dhicin, taa lafteedu waxay ahayd historiga ah. Runtii waxaanu iska dhignay wixii difference iyo shakhsiyaada yaallay dadkan qaranka in loo midoobaa, iyadoo hay'ad kastaa waxeed u madax bannaan tahay. Marka waxaa maanta noo sharaf inu soo booqatay. Hadal badan ma yaallo, madaxweyne, kormeerkan wada doonaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan baada cadaaladda ku soo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Nin baa wuxuu haddii cadaalad la waayo sida cawsha raggu, haddii cadaalad waayo sida cawsha kale yaacay. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dadkuna fadhiyo. Ilahay waxaan ka baryay in hawsha ilahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha aweysanna waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xorriyadda qaadan loo waxaa la yidhahdaa the English and Empire Digest baa odhan xilligii Boqortooyada Ingiriiska soo saari jirtay. Marka waa arkiifyada taalay ka mid tahay halkan. Marka imika kan oo kale waa 65-kii, 1965-kii,
Ilaa waqtigaasu yimi, ilaa waqtigaasu yimi.
Madaxweyne, waxaa kaloo halkan suran raggii maxkamadaha
raggii soo maray
Soo maray maxkamada soo maray.
soo maray.
The English
Waxaan aadan waxaan ugu dhiirin gelin lahaa sidaas oo kale qoladii Somaliland ee idinkeed ka horreysana in la suro.
inaan arkiifyo waa 1926 six.
1926. My God.
Waa joornaaladii law review ee xilligaas soo bixi jiray, 29-kii, 1929-kii,
Waa history baa meesha taala.
Ayaa la qoray.
1800 baa yaalla.
Intanna waa intii soo martay.
Waa dadkii rag qaar ka mid ah.
Madaxweyne, iminka ninkaasi Muuse Idaar weeye, Muuse Idaaroo yar kaas maaragtaa taabaada aadan wakaa calanka.
Wakaa Muuse
Muuse Idaar waa kan, waa Muuse Idaar
Madaxweyne, waa Muuse Idaaroo yar, kaasina waa Buur Hakaba,
ninkaas waa Buurxa,
kaasina waa Buur Hakaba.
ninkaasina waa ninkaasina waa miskiin, waa.
Cabdimiskiin wey.
Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo Loo dhiibay talade, waxa dhaba garsoorkiinu dhaamakii hore. Dhibanaha xaqiisiyo dhaxalkiisi waaye dhacanaye samraayo.
Walow aan dhaliiliyo dhinaashada la waayay, waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaamakii hore.
Tegaysay manyakaartadii ayaa ahayd oo Global Law Summit baa la qabto, adduunka oo dhan laiskaga yimid, ilaa iyo 120 dowladood. Markaa kaas baan ka qayb galay, fursad baan u helay inaan Buckingham Palace inaan kula kulmo boqoradda Ingiriiska habeenkaas casha maqaam sare gelaya, qarankana waa u ahayd, aadna waa laynoogu hambeliyey. Mudane madaxweyne, muddadii anigu 5ta sana ahayd halkan aan joogay, waxaan ugu yimid anugu markii hore xafiiskan xeerlaanta oo aad kooban oo prosecution ah oo ay joogaan sagaal ku-xigeen xeeraaliye guud. Maanta waxaa jooga 40 ku-xigeen xeeraaliye guud oo guddiga cadaaladdu ansixisay oo ka shaqeeya gobollada iyo meel walba oo xafiiska xeerlaantu ka dhisan yahay. Ilaa 20 prosecutor baa ku jira. Gabdhahaanu qaadanay waa hawl aada u ballaanayd oo garsoorka aada loogu ammaanay, UN-ka, United Nationku aada ugu ammaaneen, meel walbana shiriirka caalamiga ah aada looga muujiyo inay jiraan gabdho soo galay garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka. 12 gabdhood baa ayaa jooga, 12 ku-xigeenaa iyo shan prosecutors ah. Shaqaalaha maanta jooga xafiiska xeerlaanta guud ilaa iyo 65. Hay'adaha fangareeya muxuu ahaa xafiiskan ee wax nala qabta runtii waa hay'adaha UNDP, UNODC, EU Capnester, muxuu ahaa Horizon Institution, institutiono badan baa ayaa nala shaqeeya. Traininada ayna siiyeen waxaa ka mid ah anti terrorism, piracy, organized crimeka, sidii loola tacaali lahaa dambiyadaasi culus iyo muxuu ahaa howlahaasi, tacdiyada loo geysto, gaar ahaan kufsiga, SGBV ga ay u yaqaanaan, ama tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaanu sameynay qaab dhismeedka xafiiska xeerlaanta guud, waanu bedelay. Xafiiskaas waxaanu ku darnay waaxda maamulka, waaxda ciqaabaadka iyo waaxda qorsheynta iyo serviceka, legal serviceka kambaniyada iyo waxay diiwaan geliso, iyo wax qaabsan juvenilekaasi imika aan soo sheegay, iyo GBV, da'yarta dambiyada ay galaan iyo tacdiyada haweenka loo geysto. Gobolada waxaanu sameynay qaabdhismeed noocaas oo kale ah, sections iyo qaybo iyo ka kooban oo qaabka xafiiskayga aanu ku dabaqnay. Madaxweyne, tababarada ay qaateen waxa weeye tababarada antiterrorismka ugu weyn. Meelaha ku qaateen muxuu ahaa, imika waxaan la shaqeeya safaradda Ingiriiska ee Addis Ababa ayaa halkan tababaro fiican ka fulisa. Action qolo kaloo loo yaqaano oo ay siisay FCO gu ay siisay muxuu ahaa contractka, oo iyaguna Ingiriiska ah, oo halkan tababaro fiican ku qabata, Addis Ababa ku qabata, halkan ku qabata Ambassador Hotel. Waxay sameeyeen rag aad iyo aad runtii law of evidence, cadeymaha lagu tababaray, oo xafiiska xeerlaalinta ah oo maanta aad iyo aad u shaqeeyay. Waxaan fili doonaa saaxiibkay muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xasan Kashankaas, oo runtii aan dibidhac uu ku dhacay garsoorka muddadeega anigoo aan joogay xagga garsoorka, inaan iminkana isagana istaraatiijiyadiisa ay ku jirto in isla saan qaadaan xeer ilaalintii iyo garsoorayaashii, oo tababaro iminkana iyagana aada u fiican iminkana loo bilaabo. Tababaradaas waxay ku qaateen fara badan Addis Ababa, Dubai, Seychelles, Tanzania, meelahaas oo dhan oo piracyga berigii lala dagaalamayay ambaba iminka ay sii socdaanna. Tababaro fiican bay xafiiskan xeerlaalintu aada ugu soo qaatay runtii, qaarkood kuwii Jabuuti aada loogu ammaanay sida fiican ay trainingskaas u qabaanay, oo dowlado badan oo gobolka regionka oo EU Capnesterka ay hogaaminaysa, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto muxuu ahaa Kenya, ha noqoto Tanzania, Seychelles, waxyagaas oo dhan ba ayaa tababaro wada qaadanay. Runtiina way nagu ammaaneen xafiiska xeerlaantu iyo qaabka uu shaqaynayo iyo howlihiisaas. Madaxweyne, waxaan aada kaaga mahad celinaynaa guddoomiyuhuna isagoo ila mida mushaharada iminka loo kordhiyey garsoorkii oo sanadkan 2016ka bilaabmaysa, oo ah xagga gunnada.
Maxkamadihii iyo xafiiska xeerlaalintiiba aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Bajetka xoogaabaa meelaha hedhiska naloogu dardaray, waxay doontaba ha noqotee, laakiinse weli waxaa qabyo ah dhismayaasha muxuu xafiiska ha noqoto gobolada oo muxuu aha maxkamadaha iyo xafiiska xeerlaalinta. Mudane madaxweyne, muddadan joogay waxaa hay'adda UNDP waxay nala dhistay Burco, Boorame iyo Hargeysa. Saddexdaba wax ka dhistay xafiiskaygaas oo kale. Qalabaynta u taalla intaa aniga xafiiskayga taalla ayay ka dhigeen. Laakiinse weli waxaan sulugaynaa oo inala sanadkan aan filayna haddii Alla yidhaahdo inay nala dhisaan Berbera iyo muxuha Gabili oo iyaguna qorshahooga ugu jirta. Mahadcelintaas baan madaxweyne kusoo jeedinaynaa. Maanta garsoorkii dalku aad iyo aad baa halku taagan yahay. Maanta haddii aad ka tagto xilka ah, legacy fiican ayaa meeshii muuqda. Waxaa muuqda dad dhalinyaro ah oo hawshaa u dalban, qaarkood sigaar ma cabaan, jaad ma cunaan, waa nimankii ka soo baxay jaamacadaha, tababar fiican bay qabaan, job training fiicanna waanu siinaa oo xafiiskan hoolasheeda kaa hore iyo kan kaleba lagu sameeya. Marka haddii la yidhahdo madaxweyne, waxaan filaynaa garsoorka dalku maanta inuu taagan yahay meel lagu didiisho oo halkaa laga sii wadi karayo.
Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Dhiiggii shaqaalaha, dhaayihii agoomaha, taladii u dhimino, waxa dhaba garsoorkii inuu dhaamakii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhama kii hore.
Waxa dhaba.
Horta waxaanu kaaga mahad celinaynaa marka ugu horeysa, maadaama aad tahay madaxweynihii ugu horreeye Somaliland ee maxkamadaha soo booqda, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaa 1991kii ma jiro madaxweynehan adiga inuu maxkamadaha soo booqdo. Aad iyo aadna taa waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Kombiyuutaradaas wax ku daabacdaan, dhammaan kombiyuutaradaas photocopygaas wax ka daabacaan oo network baanu samaynay si aanay printer badan nooga bixin iyo khad badan nooga bixin, waraaqo badan. Halka markaa waa kaalintii, waa halka ay udub dhaxaadka maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka way ka baaxad weyntay dhammaan maxkamadaha kale. Waxaa soo gala dacwadaha ka badan 3 sano ilaa xabsidaayin. Dilkay qaada maxkamadda gobolka, waxaa qaada argagixisada, intaba yadaa qaada, halka wadamada kale maxkamadaha ciidamadu ay qaadaan argagixisada. Maxkamadda sivilka annagaa galla kiiska argagixisada, annagaa galla gobol ahaan. Waxaa kaloon gallaa dacwadaha madaniga ah ee 3 milyan ka badan ilaa malaayiin dollar maxkamadda gobolka lagu galaa. Maxkamadda gobolka waxaa jooga 17 garsoore oo anigu ku jiro guddoomiye maxkamadda gobolka ah. Dhammaantood waanu shaqaynaa, xafiisyada laba laba iyo saddex saddex baanu fadhinaa. Dhammaan dhalinyaro badan nahay. Siduu madaxweynuhu hore u sheegay, madaxweynuhu siduu hore u sheegay, isagu madaxweynuhu wuxuu amray in la geliyo garsoorka dhiig cusub. Dhalinyaro buu oran, laakiin dhiig cusub, dhiiggii cusbaa wuxuu noqday ardaydii ka soo baxday jaamacadaha, kuwiina annagu may noqdeen. Markaa saasaan dhalinyaro ku noqdeen, saasaan dhalinyaro ku noqonnay. Waxaa laga yaabaa saddex amba afar ayaa rag waaweyn ah, inta kale dhalinyaro wada nahay. Waa isla jaan qaadnay culayskii badnaa ee maxkamadda gobolka. Dadkii garanaya garanaya. Maantoo kale qofka hadduu imaado meel la kala istaaga may jiri jirin. Maanta laakiin shaqadu way kala socotaa, ballamihii dib u dhici jiray way go'een. Qofki waanu shaqaynaynaa. 7dii markaanu soo galnaa shaqada, waxaanu ka baxnaa saddexdaan hortaanu ka baxaa, laakiin garsoorayaashu waxay ka baxaan labada. Masaajidkayga cid ku tukan jiray wuu camirmay, nama qaadayo. Dhammaanteen wada joognaa. Dadkii ballamihii dhilayga uu baaqsaday dhammaantood waxay doonay marka loo qabto dad la heli maayo. Laakiin berigii hore meel la kala istaaga waa la waayay, soo noqo berri, soo noqo berri, waa baabaaday. Maxkamadda sarena guddoomiye maxkamadda sare wuxuu ka shaqayn kari waayi jiray maxkamadda gobolka cabashadeeda. Maanta ma jirta tii. Guddoomiyahagaa nooga markhaatiya, waa kaa maanta horumarkii garsoor ka shaqaynaya. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa kordhinta mushaharka. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqaynaa soo booqashadaada. Waxti madaxweynihii koowaad ee soo booqday maxkamadaha abid Somaliland. Waxaan kaloo aanu ku leenahay soo eegistaa garsoorkaa soo eegtay isha ku soo badi. Maanta waxaanu nahay garsoorku waa nimanka quree haya shaqadaadii macal wasiirada shaqadaadii garsoorka haya, waayo dadku waxay kuu doorteen cadaalad iyo sinaan. Nimanka wakiilada ka abaanu
Waayo waxaa noo yimaada qof cabanaya oo buka, qofkaas dawo ma baahna, maskaxduu ka bukaa, wuxuu ka cabanaya xaq ka maqan in loo soo celiyo. Waa inaad dhegeysato, waa inaad markhaatigiisa qaadid, waa inaad miisaanto. Markaad miisaanto kii xaqa lahaa waa inaad xaq u saarto. Waa go'aan adag inaad intaasoo milyan oo dollar iyo intaasoo xadhiga xorriyadda qofka marka laga qaadayo aad go'aan ka gaadho. Xeerarkeenu waxay baahan updated iyaguna, insha Allah way soo wareysan doonaa mar dambe. Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo gaabinayaa hadalkayga anigaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suuda Diiriye. Hore ayaan waxaan marka ugu horeysa mahadnaq u jeedinaya ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii iyo wasiirada la socda iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale ee halka maraysa, oo aan leeyahay maadaama aad tahay madaxweynihii ugu horreeyey maxkamadaha soo booqda, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqnaa intii dalka la soo galay. Maadaama aan ahay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, waxaan doonayaa inaan warbixin yar oo kooban, maadaama aynu taagannahay, aan kaa siiyo mudane madaxweyne. Mahadnaqaa kadib, maxkamadaha gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan 14 maxkamadood gobolka Maroodi Jeex. 14-ka maxkamadood waxaa dhismo ka leh oo dhismo leh shan maxkamadood oo kale ah: maxkamadda gobolka Hargeysa, maxkamadda degmada Hargeysa, maxkamadda gobol degme Gabiley, maxkamadda degmada Daarisalaam, maxkamadda degmada Balli Gubadle, oo aan dhismahoodu ku fillayn, laba garsoorayaashuna ay laba laba u fadhiistaan. Waxa aan dhismo lahayn haba yaraatee maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex oo dhulkii haysata, laakiin marti ku ah maxkamadda gobolka, xafiiskeeduna ay yihiin hal qol oo keliya. Waayahay, waxa kale oo maxkamada afarta waaxood ee maxkamadaha gobolka degmada Hargeysa, afarta waaxood mid keliya xafiis ma laha, waxayna marti ku yihiin dowladaha hoose, mana laha wax xafiisa. Maxkamadda degmada Allay Baday ma laha xafiis, maxkamadda degmada Salaxley ma laha xafiis, maxkamadda degmada Cadaadle ma laha, maxkamadda degmada Wajaale ma laha xafiis maxkamadeed. Haba yaraatee maxkamadaha aan sheegay ma laha wax dhisma ah. Garsoorayaasha ka howlgala gobolka Maroodi Jeex waa 56 garsoore iyo 60 kaaliye, 14 gaadhsiiye iyo 20 nadiifiso iyo saddex darawal. 14-ka maxkamadood ee aan shaqaalahooda soo sheegay waxay leeyihiin saddex gaadhi oo keliya oo ay ku jiraan laba bas oo duuga iyo hal xaajiya, labada basna ay guraan shaqaalaha hoose ee maxkamadda. Ahmiyadda iyo maxkamadaha iyo culayska saaran, tusaale ahaan sanadkii 2015-ka dacwadaha ciqaabta ee soo galay waa 2685 dacwado oo ciqaaba, waanu dhammaantood dhammaynay. Madanina waxaa soo galay 2387 dacwadood oo aanu dhammaantood dhammaynay. Culayska intaa leeg baa saaran garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Maroodi Jeex. Marka aan soo koobo caqabadaha shaqo ee taagan, maxkamadaha ma laha dhisme sidaan hore u soo sheegay, kuwa dhismalina aad buu ugu yaryahay. Gaadiidka 14-ka maxkamadood ay leeyihiin waa saddexda gaari aan soo sheegay. Mushaharka garsoorayaasha oo mudane madaxweyne aad ugu mahadsantaho aanu maqlay inaad kordhisay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, laakiin duruufta haysata awgeed mushaharku kuma filla, waana waa kuma filla marka duruuftooda loo eego. Madaxweyne, waa noo kordhi. Waxaan kaloo madaxweyne halka ku xusayaa xeerkii xuquuq garsoorayaashu ma laha wax xuquuqa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad guddoomiyaha maxkamadda sare oo xeerkii xuquuqda garsoorayaasha gacanta ku haya inaad wax kala qabatid, adigoo u heelan inaad had iyo goor garsoorka wax ka qabatid. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa xeerkii nidaamka garsoorka. Waxaa jira laba xeeroo isbarbar socda. Xeerka nidaamka garsoorkuna aad buu muhiim ugu yahay la jaanqaadista iyo ka howlgalka maxkamadaha. Labadaa xeerra waxaanu doonaynaa in mid laga dhigo oo loo howlgalo oo xeer hufan oo dhaqangal ah laga soo saaro. In amniga garsoorayaasha la sugo, maadaama aanu qaadno dacwado dila, maadaama aanu qaadno dacwadahaas argagixisaa, maadaama oo ay gobortoodu badan tahay, in amniga garsoorayaasha la sugo aanu madaxweyne kaa codsanayna. Waxaan kaloo halkan ku soo gabagabeynayaa inay maxkamaduhu in aanu hello agabkii aanu ku shaqayn lahayn oo aad noogu yar. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa jira waxaanu gaadhsiinay mudane madaxweyne dadka cadaaladdii waxaanu ku gaadhsiinay guryahooda. Mandheere xabsiga waanu ku soo qaadnaa, Gabiley waanu ku soo qaadnaa, hay'ad baa naga caawisa. Doorkii ay dowladdu ku lahayd halkaa ma hayno. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa halkaana inaad mobile courtiska maadaama nu baxno inaad wax nagala qabatid. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaanu madaxweynuhu horta odhan, anaa kelmad ka hor odhanaya. Madaxweyne, horta halkan waa maxkamadii hoose, waana had iyo jeer shaqadu maxkamadaha hoose xoog uga socota. Bulshadu waxay timaadaa maxkamadaha hoose. Halkan markaa waa saddex maxkamadood oo isuwan: waa maxkamadii rafcaanka, Iyo tii gobolka iyo degmada Hargeysa. Markaa sidaa guddoomiyaashu ka warbixiyeen, culayska baaxadda iyo bableeshku halkan bay yimaadaan, si fiican bay u shaqaynayaan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna, runtii dadaalkoodu aad buu u badan yahay. Xeerkan xuquuqda ee imika guddoomiyuhu sheegayna waa xeerkaynu gacanta ku haynad waday, xeerka xuquuqda garsoorayaasha ee aynu doonayna inaynu dhaqso aad uga gudbo golaha wasiirada. Marka insha Allah waxaan halkaana idin la socodsiinaynaa in madaxweynuhu xeerkaa iyo siduu ugu gudbi lahaa sanadkan gudihiisa xeer dejinta uu gacanta ku hayo, oo arrintaasina waa bushaaro fiican oo meel fiican inoo maraysa. Marka guud ahaan waa halka bu'da cadaaladdu ka soo bilaabanto, waayo maxkamadda sare rafcaan unba noo yimaada, laakiin halka dadka loogu soo garnoqo ee ay police stationadu keenaan maxaabiista ee lagu kala haadiyo ee xeeraalinta ugu culus ee shaqaysaan waa gobolka. Waa kii imika xeeraaliya guud warbixinta kaa siinayey, laakiin xeeraalinta gobolku halkan naga soo horjeedaa, iyagana shaqada ugu badan bay halkan qabtaan. Marka waa guud ahaan dardarta aynu gelinay iyo isha aad ku soo jeedisay, cadaaladdu wax badan bay tari doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka meeshan laakiin waa meeshay shaqada rasmiga ka socoto. Raggaa yararee dee da' walba isugu jira, garsoorayaala nooc walbana waa dadka shaqadaa haya. Marka dalkooday u shaqaynayaan, cadaaladday ku taagnaanayaan. Markaa soo dhawow madaxweyne, waa maxkamadihii hoose ee gobolka,
Waana meesha cadaaladda ka bilaabay.
waana meesha cadaaladdu ka bilaabantay.
Madaxweynahana.
Markaa madaxweynaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya runtii, si wacan baan u dhegeystay baahihiina iyo hawsha qaranka ku haysaan. Waan idinku bogaadinayaa, aad baan idinku mahadnaqaya hawsha qaranka ku haysaan ee fiican ee qiimaha iyo qaadaha leh. Hawsha halka kasi wada, baahiyaha aad sheegteen iyo wixii nooga baahan yahay xagga iyagana waajib iyo xil la saaran weeye inaan anaguna waajibkayga ka gudano insha Allahu tacaala. Waxyaaba waanu tixgelin doonaa, waana warqaban doonaa, waana shaqayn doonaa. Markaa shaqo fiican in hawsha haynala qabto.
Dhibanaha xaqiisiyo dhaxalkiisi waaye dhacanaye samraayo.
Walow aan dhaliiliyo dhinaashaba la waayay, waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa markii u horreysay ee madaxweyne lugtiisa ku socdaa intii aan garsoorka joogay uu soo booqdo bahda cadaaladda ama uu noogu yimaado xafiis. Markaa madaxweynaha horta mahadnaq weyn, Ilaahay baa mahadle, ayaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay madaxweyne, maanta waa noo sharaf, waa noo qiimo, waa waxaan taariikhda la ilaabi karin inaad maanta na soo booqatay oo annagoo xafiiska iyagii ka shaqaynayno, adeeg u bixinayno dadweynihii, aad maanta na soo booqatood noo timi. Ilaahay ha kaa jisaa'isiiyo, miisaanka xasanaadkaagana Allah kuugu daro. Waxa ay daaran tahay dardargelinta cadaaladda iyo si uu madaxweynuhu ula socdo adeegga hufan ee aanu siinayno dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow gacmo furan, niyad furan iyo qalbi kuu saafiya haddii aanu nahay bahda cadaaladda, gaar ahaan maxkamaddii degmada Hargeysa. Mudane madaxweyne, maxkamaddan degmada Hargeysa run ahaantii waa shaqo badan baa taalla. Waxa ay qaaddaa axwaalu shakhsiya ama arrimaha qoyska oo dhan, haddii ay noqoto xallinta khilaafaadka qoyska, hadday noqoto furniinka, hadday noqoto fasaqaadda, hadday noqoto labaguurka, haddii ay noqoto dhammaan arrimaha la xidhiidha xagga shareecada. Waxaa kaloo ay qaaddaa oo mihinadeeda ah dhammaan wixii caddaymo ah, hadday noqoto bereberti la caddaynayo ama hanti guurta ah ama hantiba guurta ah. Waxa ay la leedahay wasaarado badan ayay xidhiir toosa iyo xidhiir dadbanba ay la leedahay maxkamadda degmadu. Tusaale ahaan, waxa ay samaysaa dhammaan tirakoobka dhexlayaasha ama isbaatul tarika iyo isbaatul warisa. Waxa la yaalo wixii dhaxalka khuseeyo o dhan maxkamadda awoodda u leeyahay samaysaa waa maxkamaddan.
Caddaymaha propertyga ee maxkamaddu ay caddaysaa waa hantida maguurtada ah, sida caddaymaha lahaanshaha hantida guurtada iyo maguurtada, iyadoo habkeeda sharciga loo raacayo. Waxaa kaloo ay maxkamaddani qaadaa dhammaan wixii minor kiisa ah ama kiisaska ciqaabta ah, sida tahdiidda, cayda, wixii sharafta bini'aadanka oo dhan dhibaato ku ah. Haddaba maxkamadda degmada Hargeysa, anigoo soo gaabinaya ku soo dhowaanaya, markii hore maxkamaddu waxay ka koobnayd garsoorayaal fara badan oo kiisaska qaada. Hadda imaka saddex qaybood baanu ka dhignay ama saddex section baanu ka dhignay oo maamulkii baanu daadejinay. Qayb waxay qaadaan dacwadaha ciqaabta ah oo laba garsoore ayaa ku qoran oo si khaasa u qaada, aqoontoodana u tababaran oo jaamacada ka soo baxay, iyo dacwadaha carruurta. Laba garsoorena waxay qaadaan dacwadaha fulinta ee maxkamadahan ka bislaada ama maxkamadda sare ka soo bislaada, oo fulintana laba garsoorun baa noogu qoran. Axwaala shaksiyana waxaa qaada afar garsoore oo noogu qoran, oo maamul daadejinta ay ku guulaysatay maxkamadda, ay ku guulaysatay dowladda tan sharafta leh ee uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo. Waa maamul daadejinta waxyaabaha maaragtay cadaaladda laga qabtay bay ka mid tahay. Marka halkan waa xaruntii 26-ka Juun. Waxa hoos yimaado active ah afar degmo. Degmada Ibraahim Koodbuur oo kale, axwaala shakhsiya wixii halkaa degan oo dhan halkaasaa lagu qaadaa kiisaskooda. Halkan waa laga furaa un dacwadda, cashuurtaa laga qabtaa, waxaa loo transfer gareeyaa maxkamadda Ibraahim Koodbuur. Maxkamadda kale degmada ka furan ee xarunta hoos timaadaa waa maxkamadda Gacan Libaax, waa maxkamadda Axmed Dhagax, waa maxkamadda Maxamuud Haybe. Marka hooyadii halkaa kiiskeeda intay ka soo lugaysay halkan iman lahayd xarunta ee labada bas u soo raaci lahayd, maamul daadejinta la sameeyey halkaasaa kiiskii loogu transfer garaynayaa. Hooyadu iyadoo ilmihii jaqsiinaysaa ayaa halkaa gurigeeda agteeda dacwaddii loogu qaadayaa. Marka maxkamaddan ayuunbay gaar ahaan hoos yimaadaan, waana section maamul daadejintu ay keentay in laga howlgeliyo waaxaha magaalada. Saddex waaxood baa dhiman: degmada 31-ka Mey iyo Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Saddexdaana imaka ayaanu hawshoodii ku jirnaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka aanu ka socon, aanu ka wada soconnaa. Marka waxaan mar saddexaad idinku yacni aba idinka salaamaya halkan sharaftida uu maanta madaxweynuhu nagu soo booqday. Waa wax qiimo leh. Mas-uuliyiinta kale la socota iyagana waxaan leeyahay gamco furan ku soo dhowaada, waana mahadsantiin dhammaantiinba. Maanta waxaan ku shaqaynayaa halkan bannaan baan ku shaqaynaya. Waxa keenay dibu cusboonaysiin baa lagu samaynayaa maxkamaddii, dibudhis baa ka socota, xafiisyadii istambaraa ka socda, qalabayn cusub baa, qalab cusub baa naloo keenay, daaqadihii baa maaragtay iyo dayactir weyn baanu qabannay. Marka bannaankan aan ummaddii ugu shaqaynaynaa marka.
Aad iyo aad baa u baahsantihiin. Hawl fiican baa qaranka u haysaan. Ilaahay idinla qabto, Ilaahay idinla qabto. Hawl aad iyo aad u wanaagsan baa qaranka u haysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaa idiin fududeeyo. Waa cadaaladdu waa waxaan laga mar raba laga maarmaynin. Marka hawsha aa haysaan waan idinku ducaynayaa, waa idinku dhiirigelinayaa, waa idinku bogaadinayaa. Ilaahay idinla qabto. Wasalaam.
Cadaaladii dhaqaajino waynu dhisno dhidibka u adkayne.
Dhidibka dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Dharaar waliba.
Dharaar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa jaamicii dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Waxay la bilaabeen xilligaanu bilownay iyo soo gallayba.
Xagga genderka, xagga anagu waxaan ku nahay wasaaradda aad baan ugu nahay, waa aqoon-yahan mino weliba. Go'aankaasi wixii caafimaad u baahda ayaa dhaqaalaha lagu kabaa xataa. Marka waxaad moodaa xagga shaqada inay yihiin runtii role model aad loogu ammaano. Mahadsantahay.
Qof kasta halkaas attendancegiisa, saacaddu yimaado iyo saacaddu baxo. 7 baan sidii wareegtadu sheegi jiray madaxweyne ay soo galaan, labadana waa la baxaa. 15 minute baan oga darnay xagga hore, 7:15 iyo 1:45.
Qofkaas waa inuu mashiinkaa saaraa, daabacaddana mashiinkaasaa soo saara, kaasumaan kula xisaabtana. Nin wasaaradda cadaaladda ka tirsan oo 7:15 aad waayeysaa ma jiro. Halkaas ku kordhiyaa waxay waa tigtag, waa qaybta planninga noo haysa. Nimankaas waa wada graduate jaamacada ka baxay, madaxweyne. Muunad baan u nahay, madaxweyne, waxaan u nahay sambal dowladnimada in shaqaaluhu jecel yihiin inay yimaadaan.
Hoy hoy bulshooy, bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
Wadeeq wadeeq, qarannimadu wadeeq, wadeeq wadeeq, qarannimadu wadeeq. Daynigeenu bixiyo dugsi lama huraan iyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado, damal weeye la harsado.
Daynigeenu bixiyo dugsi lama huraan iyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado, damal weeye la harsado. Waana dawga noloshiyo adeegyada danaha guud lagu dadaheeye.
Dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro, dadka aayihisiyo dalku uu.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan idinka diyaarinay madaxweynaha Somaliland oo booqday maxkamadaha ku yaala magaalada Hargeysa, taasoo ugu horraysay maxkamadda sare ee Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa filmqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habayntii iskudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daar Xasan oo dhammaantiin beed ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaan ku kulmi doono, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadaaladii dhaqaajino waynu dhisno dhidibka u adkayne.
Dhidibka dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba,
Daraar wali waa nasiibkeede.
dharaar waliba,
Daraar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamiciin dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay talade, waxa dhaba garsoorkiinu dhaamakii hore. Ibanaha xaqiisiyo dhaxalkiisi waaye dhacanaye samraayo.
Walow aan dhaliiliyo dhinaashaba la waayey, waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Uu dheelitirayo dhalinyariya waayeel aqoon bay isdhex qaadeen. Dhiiggii shaqaalaha, dhaayihii agoomaha, taladii u dhibino, waxa dhaba garsoorkii inuu dhaamakii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii inuu dhaama kii hore.
Waxa dhaba oo dhaba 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 garsoorkii.